Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo laba dabaq ka kooban oo loo bineeyey Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Munaasibadda xadhig ka jarista oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha ayuu ugu horeyn madaxweynuhu kormeer ku sameeyey xafiisyada kala duwan ee uu dhismaha cusubi ka kooban yahay, iyadoo mas-uuliyiinta wasaaradduna ay warbixin kooban halkaasi ku siiyeen madaxweynaha. Ugu horeyna agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo warbixin ka bixiyey dhismaha cusub ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa maanta farxad weyn oo ah in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu inala joogo, iyadoo aynu u fadhino furitaanka dhismaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo laga dhisay cashuurta iyo maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay dowladdu isugu dhammaystiran yahay, wada maalgelisay. Madaxweyne, dhismaha cusub wuxuu ka kooban yahay 12 xafiis oo kor iyo hoosa iyo hoolkii shaqaalaha. Waxaa kaloo hawsha madaxweyne ka barahaa banaanka, saad kusoo aragteen, hagaajinta baarkinka iyo diyaarinta meelihii qalabka wasaaradda badidooda la dhigayey.
Intaasi kadibna wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed oo hadal kooban ka jeediyey munaasibadda ayaa waxa uu hoga tusaaleeyey kaalinta muggale ee ay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu qaranka ugu jirto iyo weliba dadaalka ay ugu jiraan sidii ay waxsoo saarka beeralayda kor ugu qaadi lahayd, waxaana uu yidhi:
Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdiga ballaaran ee kula socdaba runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba in maanta aad xadhigga nooga jarto dhismahan cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Mudane madaxweyne, inaad xusuusato mooyaane, markii aad kursiga madaxweynaha u ordeysay, maalin maalmaha ka midaba inu wasaaraddan labadeenu soo galnay. Ibraahim halkan soo fadhiyaana maalintaa wuu joogay. Wasaaraddu maalintii sida u ekayd inaan sawir ka qaadnay iyo maanta sida u eg tahay. Taasi waa horumarka iyo runtii muxuu ahay dhiirigelintaadii baan muxuu ahay halkaas wasaaradda kusoo gaadhay, iyadoo markii hore wasaaraddu ahayd wasaaradaha runtii bilic ahaan iyo shaqa ahaanba wasaarada ugu hooseeya ku jirtay, laakiin maanta wasaaradaha ugu horeeya ayaan kusoo biirnay xagga bilicda iyo xagga shaqadaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaciisa waxa uu sharaxay waajibaadka qaran iyo shaqada laga rabo in Wasaaradda Horumarinta Beeruhu bulshada u qabato iyo weliba sida loogu baahan yahay inay bulshada ugu xidhnaato, waxaana uu yidhi:
Gurigan cusub iyo xafiisyadan cusub haysateen maaliyaddu idin maalgelisay, aad iyo aad baan isku hambalyeynayaa. Soomaalida waxaa tiri hawaagu kula baray tagaado. Dee qofku hadduu wasaaradda ka madax yahay ama dal dhan meeshii muujinaysa qaranka xilka u haysaa, waa inay ka muuqataa inay meel qaranti. Waa idinku hambalyeynaya. Guriga quruxda badan waxaynu ka rabnaa inuu shaqo qurux badan noo qabto. Shaqaalaha suuqa xidha qurux badanna waxaa la rabaa inay wax wanaagsan soo saaraan. Beeraha waajibaadka saaran waxa weeye, kow, dadka maanta adduunka dal waliba wuxuu ku dagaalamayaa inuu cuntadiisa helo, isagu kaydsado. Awal hore hub iyo nuclear baa lagu dagaalamaya, waxaa soo garab galay cuntadii inaad haysato. Qofkii aan cuntada haysan waa loo talinaya. Waxaa laga imanaya cunto aanad beeran karayn. Covid baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, dadkii aan waxa beeran dee way baktiyeen ama silic bay ayay ku dhamaadeen oo cuntadii qaalida u daydayayaa. Marka waxaynaan isku diidanen dalkeena cunto inagu filan waa laga soo saari karaa. Mas-uuliyadda in lasoo saara cidda qaabilsanna waa Wasaaradda Beeraha. Wasaaradda Beeraha lama raba, kama rabna iyadoo inay noqoto wasaaradda wax beerta oo laga saara inay shaqaalo badan iyadoo beerahay gasho. Waxaa laga rabaa inay qarankii ku hogaamiso inuu wax soo saaro. Waxaa laga rabaa qaranka oo dhan, gobollado dhan inaad ku hogaamiso inay wax badan soo saaraan. Marka hore inaad aqoon sheegto, marka dambe inaad ku hogaamiso, ku dhiirigeliso inay soo baxaan, mar saddexaadka waxa soo baxaya inaad u sheegto natiijadeedii waxa soo baxaya.
Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka MM, magaalada Hargeysa.